Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo aad doonada ka joogtaan. Waa saaxiibkeena Balawi. Muuqaalkan waa muuqaalkii 21aad ee barashada MS Word. Waxaan ku jirnaa MS Word. Waxaan soo gaarnay casharkii 21aad. Casharkan 21aad waxaad ku baran doontaa page background sida loo sameynayo. Labo, waxaad ku baran doontaa page border. Page background waxaa waaye sawirkan gadaal haddii shaashadan ku qoranta waraaqada, colorka rabtida saari kartaa ama image ayaa saari kartaa adigoo isticmaalayo page background. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa page border. Page border wax kale ma ahan, waxaa waaye page border wareega waxaa waaye lagu wareejinayo ama xariiqaha lagu wareejinayo waraaqadaada ayaa loo yaqaanaa page border. Sidee loo sameynaya? Ugu horeyn waxaad tegaysaa page layout. Page layout markaad tagto, waa kan watermark hore ugu soo baxnay. Waxaan ku jirnaa hadeer page color, halkanna waa page border. Labadan haba ayaa rabnaa inaan barano. Midkan waa page backgroundka waaye. Intaan dhan waxaa lasku dhahaa sectionkan page background. Saa ujeedaba, page colorka ayaa ku dhufinaynaa. Waa kan, colorka ratid ayaa page ka saari kartaa. Saa ujeedaba, haddii coloro badan u baahan tahay, more colors leedahay. Halkan ayaad kasoo dooranaysaa colorkii aad u baahan tahay. Saa ujeedaba, halkan ayaa kasoo dooran kartaa colorkii aad u baahan tahay. Waa kan, automatic waa isku bedelaya. Fartana waa qabanaysaa, ayadana waa bedeleysaa, colorkeeda ayaad bedeleysaa si ay u qurxnaato. Halkan ayaa wax ka dhigaysaa, tusaale sidan oo kale. Page layout ku dhufo, halkan page color ku dhufo. Sidoo kale waxaa u samey kartaa effects ayaa ku dari kartaa page colorka. Waa kana, effectidana dhan waa ku dari kartaa. Hadda waxaa waaye qaab waxaa u taalla hadde horizontal ay u taalla, jiif jiif ay u taalla. Haddii aad u baahan tahay inaad vertical ka dhigto, waa kana, sida waxay noqonaysaa vertical ay noqonaysaa. Sidoo kale diagonal waxaa waaye inaad saansaan u noqoto, slash ahaan ina baash u noqoto ayaa fiican. Marka intaana waad tijaabi kartaa, qaabka rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Diagonal ka dhigaya, halkan colorka rabtid ayaa kasoo dooran kartaa. Tusaale ahaan waxaan ka dhigayaa halkan blue, jaale. Colorka rabtid halkan saaro oo waa kan, saa isku bedelayo. Haddii laba color aad u baahan tahay, halkan aad geynaysaa. Colorkan hore waa gaduuda ka dhigayaa, kan waxaan ka dhigayaa deeriday blue ama ka dhigaya. Waa kana, laba color noqonaya. Ama kan waxaa ka dhigaysaa jaalle. Waa kana, waxaa isku bedelaya marka sidaan okay leedahay. Marka waa kana, halkan iyo halkanba waa ujeedaa. Page colorka rabtid aad saari kartaa. Page color ku dhufo, halkan more filter leh, waa kana. Marka sidoo kale waxaa jirto midkaana jiro oo sawir ahaan inaad saari karto. Kuwaan oo dhan waa sawir ahaan ka dhigto. Halkan ku dhufo, more effects dheh, waa kana. Pattern ayaa jiro inaad shabaq shabaq waxyaabaha u yeesho. Waa kana asigana. Page color ku dhufo, more filters, waa kuwaana. Marka ayagana colorada halkan ayaa kala dooran kartaa. Picture, sawir sidee background u saaranaysaa? Qaybta picture ku dhufinaysaa, select picture leedahay. Picturekaadana waa inaad kow usoo habaysaa sida A4. Haddii A4 ahaan usoo habaynin oo thumbnail uu yahay ama portrait uu yahay, qaabka uu yahay ayaa la jarjaraya, ilaa ayadaa jarjaraya. Marka automatic size geynayo. Laakiin haddii ay u baahan tahay hal color oo hal page dhan ku wada qabsado, kasoo sameey kow sizekiisa A4 kasoo sameey. Tusaale ahaan adeer iguma jiro aniga, sawir ahaan mid iska qaadanaya sawirada. Sizeka aba halkan ugu jeedaa. Hadeer ba halkan lama ekaan doono. Fiir, waa jarjaraya, ujeedaa, waa la jarjaraya. Marka waa kana, waxa oo waxaa naqanaya sida qaab kale. Waa kana. Marka page color sidaasaa loo bedelayaa. Haddii aad ka saaraysidna, page color ku dhufo, kadibna no color ayaa leedahay. Waa kana, dhammaan colorka automatic sidiisa hore ayuu ku laabanaya. Haddii aad u baahan tahay page border inaad samaysidna, hadda waxaan ka baxnay page background aan ka baxnay, waxaan sameynaynaa page border. Halkaana ku dhufinaysaa page layout, kadibna page border. Waa tana, page border ku dhufinaysaa. Waa kana. Marka halkan ayaa ugu jeedaa preview ama marka waxay aad u baahan tahay. Waa kana, xariiqahan dhan waa saaran kartaa. Xariiqahan halkaan ka bedbedeleysaa. Dots haddii u baahan tahay, dhibadhibaad u baahan tahay, halkaan aga dooranaysaa ama kan ama waa kuwana. Marka ayagoo tiro badan, haddii laba laba u baahan tahay, saddex saddex u baahan tahay, laba laba haddii u baahan tahay, waa kana, midkaa ratid ayaad saari kartaa. Colorkiisna halkaan aga bedeleysaa. Tusaale ahaan kana ka dhigayaa cagaara ka dhigayaa, sizekana waa kasaa. Kadibna open leedahay. Waa kana deer siduu isku bedelay page border, sidaan ayuu noqday. Page border ku dhufo. Sidoo kale haddii u baahan tahay in custom, waa samaysan kartaa oo adiga aad leedahay. Sidoo kale halkan fiiri, waxa uu leeyahay Kan haddii aad ku dhufato, wareegan ayuu noqonayaa. Kalaradan dhan waa saari kartaa, waa kuwana intaana dhan waa kalaro. Haddii aad u baahan tahay ayagana inaad yareyso cabirkooda, halkan waana ka yareynaysaa. Haddii halkan fiiri, haddii aan meesha ugu dambeysay waaye, haddii aad yareyso, fiiri waraaqada saa naqanayso, waa yaraanaysa marka isku dhawaanayaan. Fiiri, shahaadooyinka badanaa lagu isticmeeya waa kana. Shahaado keliya maaha, waraaqada caadiga waa lagu sameyn karaa. Halkaana furaysaa, kii aad u baahan tahay ayaad soo dooranaysaa, kadibna cabirkiisa ayaad halkan ka yareynaysaa. Waa kaasa. Marka pageka dhan, dhammaan pageka dhan hal mar ayaa qabsanaya. Waxaan filaya haddeer inaad fahantay qaabka loo sameynayo page border iyo page background. Page borderka markaa ka saaraysidna, page border ku dhufinaysaa, kadibna none ayaad dooranaysaa oo okay ay leedahay. Dhammaan page borderka waa wada baxaya. Waxaan filaya inaad fahantay muuqaalkan. Fadlan like, subscribe, share.